Soo sheegay in computer halkan iyo IT-ga lagu barto. Waxaa la soo sheegay oo aan rabaa inaan emphasize gareeyo, ku celiyo, in skills, harqaanka iyo dharkaaga saa u tolan lahayd, dhar kale saa u toli lahayd, darees saa u samayn lahayd, in lagu barto iskuulka. Caafimaada lagu bartaa, community health, way fara badan yihiin. Marka waxaan isla soconnaa in wax alla waxaa barato maanta beri ay tahay aada ku faa'iideyso. Qofka marka aan wax baran iyo qofka bartay farqiga u dhexeeya wuu iska cad yahay. Keliya waxaa kala sheegi kara qofka wax bartay asaga xataa hadduusan waxba haysan wuu qanacsan yahay, qalbigiisa u degan. Laakiin qofka aan wax baran, xataa haddii millions of wax walba la siiyo oo lacaga oo adduun la siiyo, markuu adig ku arko waxaa laga yaabaa inuu ka qoomameeyo oo yidhaahdo ama wax walba uu yidhaahdo, "Wallaahi weli meeshii aan rabe ma joogo." Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad dadaalka badisaan, saddex waxna ku dadaashaan: disciplineka, ilaalinta waqtiga iyo just inaad team iskula shaqaysaan. Qof keligiis gaar u socda ma jirto. Qof keligiis, waxaa la yidhi, "No man is an island." Waa soo socnaa soomaan? Qof keligiis adduunkan jooga ma leh. Marka inaad isla socotaan, ispush garaysaan, iscaawisaan oo aad, maxaa la dhihi jiray, classka markii la imaanayo qofka idinka maqan, qofka kale, qofka xanuunsan, qofka marmarka qaar waxyaabo kale jiri karo hoose in layska warhaayo, qofaa feega ku adkaan karo. Idinka annaga intii aan caawin karno iyo intii aan samayn karno, insha Allahu tacala, waan ku dadaalaynaa. Idinka waxaa la rabaa ardayda, arday ma macquul maaha inuu uga haro xoogaa inuu bishan ay u goysay, tusaale ahaan feegii oo kale. Ardayga hadduu ardaygeena yahay, waa soo dhaweynaynaa. Waa officeka open uu yahay, managementiga iyo staffka kale jooga kulli way soo dhaweynayaan. Macalinka sidoo kale inuu soo dhaweeyaa la rabaa. Qofka inuusan uga harin waxbarashada wax la-aan, inuusan uga harin xoogaa in la faquuqo, tusaale ahaan waa levelka kale ka hooseeyo ardaydii inuu fahmi waayo, isla qabsan waayaan. Waa in ardaydu ay iyaga meeshan waxaa loogu yimaada keliya looguma yimaado waxbarasho. Waxaa loo baahan yahay inaad interact garaysaan, isdhex gashaan oo ay isfahantaan oo aad wax kala qorataan, contactyada, wax badan oo adduunyada ah inta ahayn keliya kala faa'iidaysaan. Waxaa laga yaabaa qofaad maanta inta ku barata berri inaad ku faa'iida meel kaleeto. Marka meeshan waxaa waaye inaad connection fiican ka heshaan oo aad isku wanaajisaana loogu baahan yahay. Waqtiga in la ilaaliyo. Ardayga maanta isbuuci laba maalin yimid, saddex maalin maqan, berri macalinka hadduu eedo maxaa iman kara? Marka annaga waxaan ku dadaalayna, insha Allah, waxa soo socdo maalmaha soo socday anoo soo koobaya, in ardayda kalaasyadooda ay soo xaadiraan, waqtigooda ay ku yimaadaan, in casharo la siiyo, macalinku uu soo hor istaago. Insha Allah mas-uuliyaddeena waaye, macalinkana mas-uuliyaddiisa waaye, ku dadaali doonaa. Ardaygana maxaa laga rabaa? Dadaalaa laga rabaa. Macalinka keliya waa fure, keliya wuxuu ku tusayaa adi inaad wax search garaysid, wax raadisid, qof dhaqdhaqaaq le aad noqotidaa la rabaa. Haddaad macalinka keliya wax ka sugtid, macalinka hadduu inta raashinkii soo guro, soo kariyo, saxanka inta keeno, "Macalin, afka ii gelgeli" ma dhehaysid? Soo saas maaha. Waxaa la rabaa marka inaad tidhahdid, "Adiga maxaa raadiyaa?"